Waxaan ka baxnay halkan Burco shalay maahay daraato Khamiistii, annagoo u baxnay xadgudub lagu sameeyey xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga oo badhasaabkii ka wakiila gobolka oo maqan kusima ah, abbaanduulaha qeybta 12aad Master Kayd, taliyaha qeybta Kuutaale iyo taliyaha ciidanka Koonfureed Casta Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamo isugu jira ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Intaydaas waxaanu ka baxnay Khamiistii halkan. Waxaanu ku baxnay safar kadisa, kaasoo ah markii aanu ogaanay dadweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee deganaa xadka oo soo sheegay in lagu soo xadgudbay, ciidamada Liyu booliiskuna ay soo galeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu taa ogaanay baanu baxnay, annagoo waxyaaba badan ka duulayna. Mid ka duulayna xuduud qarannimada de waxa weeye in qofka calankiisa iyo ciiddiisa ilaashado, taa uga baxnay halkan. Qodobka labaadna, dadweynaha iyagii meesha joogay ee lasoo jiiday ee la baqdin geliyay inaanu ayana u tagno, xoogaalna u noqono in wixii meesha ka jira ayaan ugu baxnay. Waxaanu tagnay harada Gubataxil baa noogu horreysay. Waxaanu tagnay harada Gubataxil, waanu isku sugnay halkaa. Waxaanu ka helnay warbixintii wixii meesha ka jiray iyo dadweynihii deganaa oo yoolyoolsan ayaanu tagnay. Waxaanu markiina arkeen dadkaasu farxad iyo reegreyn ayaa gashay oo dadkoodii iyo ciidankoodii iyo quwaddoodii u timi ayay u arkeen. Caleemo qoyan iyo mashxarad ayay ciidanka kala hor yimaadeen. Waxaanu markaa halkaa ku ogaanay in nimanku ay soo galeen gudaha indoora ay soo galeen. Markaa dee aan ninkii reer miyiga kilomitirkii garanaynin. Waanu ka baxnay, Duruqsi baanu tagnay. Duruqsi waxaanu ku tagnay ciidankii tuulooyinka deganaa, ilaa lix tuulo oo ciidan 200 iyo dheeraad qof gaadhaya oo meeshii isku urursaday baanu ugu tagnay. Ciidankii intaanaan markaa wareysanin, waxaanu wareysanay maamulkii magaalada ee degmada Duruqsi. Maamulka waxay noo sheegeen in afar gaadhi, labana Duruqsi timo ciidane, gaadhi gaadhi weyn yahay oo ciidan sidee fara badan, gaadhna gaadhi yar yahay, laba gaadhna ay galeen xadka galeen oo ay gudaha Somaliland soo galeen. Labadii kale ay dhinacoodii soo taageen, ay noo sheegeen inay nabadgelyo u socdaan. Markii aan ogaanay laba gaadhi inay weereen, ma gawaadhida maba ogin bay yidhahdeen. Adigu nimankaasu markii warbixintiina sii wixii meesha ka dhacay, dadweyne baan la shiray oo hubaysan, dadweyne oo cadhaysan, dadweyne oo dhacdooyinkii hore jiray meesha ay qof walba gubayso ayaan ugu tagnay meeshii. Marka waxaanu kala qaybinay dadkii, waxaanu ku horta waxaanu gelaynaa annakaa dee la wareegnay haddaanu xukuumaddii nahay iminka nin walaba degmadaadii tag, ciidankiinana celiya. Waayo waxaanu diidaynay dee inay wax iska dhacaan. Ciidankaas hadday meel ku habsadaan dee dagaalku wuu ballaaranayaa, dagaalkuna waa matag. Waanu joojinay adigoo ka annaka markaa haddaanu ciidankii qaranka nahay iyo ciidankii booliiska iyo maamulkii gobolka, annakaa markaa howlgallay. Nimanka xiriir baanu la sameynay, waxay dhahdeen idiin iman mayno, madaxdii siyaasadeed midna, anagu ciidan baanu. Deedna waxaanu kaga daba tagnay Xaaji Saalax baanu tagnay. Xaaji Saalax waxaanu ugu tagnay ayagoo gudaheena ku jira oo barkadii magaalada gudahooda ka dhaadsanayaan ugu tagnay oo aana cid wax iskaga tarinayaan jirin. Markaan u tagnay markaa waanu ciidanku u degeen, u eriyeen, qoryahayna ka dhigaan bay dabceen, way ka baxeen. Markaa xadkoodii bay gudbeeno, magaalada meel ka baxsan bay gaadheen. Dadkii waxaanu ku shirinay magaaladii. Dadkaasu dad cadhaysan oo markii aan u tagnayna farxad u tiri ayay noqdeen. Aada iyo aad bay soo dhaweyn ballaadhan noogu sameeyeen. Annaguna magaaladii de waanu maray, meel kasta ciidanka wuu tegey, meel kasta baqaaxyo kasta waanu gallay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Taas waa warbixintayadii socodka. Dadweyne shir ballaadhan baanu la gallay. Dadkaa dhulkaa jooga oo dhan, xadka degan oo dhan, markaa waxaanu sheegnay in dalka ay mas-uul ka tahay dowladdu, ciidanka qaranku na uu ka nabadgeliyo, ciidanka booliiskuna nabadgelyadooda ilaaliyo damaanad qaaday, ayaguna ay dee yihiin kaydkii qaranku lahaa, dadweynihii qaranku lahaa, ummaddii qaranku lahaa ee ku xisaabtamayay inay yihiin baanu u sheegnay. Dadkaas si fiican baanu isku afgarannay. Waxaanu markaa baadi doonay oo saraakiisha ciidanku baadi doonay saraakiisha ciidanka nimanka meesha haysta inay la kulmaan oo dee lays arko.
Nimankaasu markaa waxay yidhahdeen maba joogaan, way ka gaashaamay qabteen ku dhaca ayagoo jooga magaalada. Hawsha meesha ka dhacday waa intaa. Waxaanu kilomitrinay xadkeena inta lasoo galay 18 kilomitir oo buuraa ayaa xadkeena lasoo gaadhay. Waxaanu markaa u aragnaa, taas waa warkii waxaanu aragtidaanu qaadanay, waxa weeye nimankaa meesha degan la yidhaha Liyu Booliisku ayagoo midharkii dowladda federaalka ciidankooda ka socdayna gacanta ku qabtay inay fulinayaan siyaasad ka baxsan danta dowladda Itoobiya ee federaalku leedahay iyo danta Somaliland saaxiibtinimada ka dhexaysa, inay fulinayaan wax ka baxsan oo meelo kale laga jahaynayo, ama isir ha lagu jaheeyo oo israda Soomaaliya ka degan ha lagu jeheeyo, Puntland iyo Khaatumo ha lagu jeheeyo, ama Soomaali weyn iyo Somaliland waxa ka dhexeeya ha lagu jeheeyo, ha lagu saleeyo, inay fulinayaan ujeedooyin ka baxsan ta qaranka Itoobiya leeyahay iyo qaranka Somaliland uu leeyahay, aynay doonayaan inay isku dhufasho sameeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka. Dadkayga markaa waxaanu ka dhaadhicina meelo loo dacwoodaa baa jirta. Dee intaan nimankan waxay fulinayaan baanu sheegnay inay fulinayaan wax ka baxsan saaxiibtinimadii walaalnimada ka dhexaysa dowladda Itoobiya, nabadgelyada ka dhexaysa dowladda Itoobiya Somaliland, isdhexmarka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Itoobiya, ka federaalka dowladda deegaanka ka dhexeeya, inay intaba baabiinayaan ayaanu u aragnay, noona soo caddaatay haddaanu nahay ciidankii qaranka madaxdiisii, ciidankii booliiska iyo maamul ahaanba. Markaa dadkii waxaanu ku qancinay dowladdu ayadaa ka xisaabtamaysa, waftiyay diranaysaa, u diraysaa meeshii arrintu ka go'aysay, dee sartu ka go'aysay. Markaa waynu u samraynaa wax alla waxaynugu yimaado, maadaama danteennu ay aada u ballaaran tahay. Waxaananu halkaa ku soo aragnay niman kibrey u soconaya siday doonaan, u tallaabsanaya siday doonaan, waxay doonaan dadka ku samaynaya, hadal xumo ku samaynaya, taa'irkoodii ka soo gudbaya. Waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye, anigoo u dhashay deegaanka talowgiisa ka mid ah, dadka u dhashay ka mid ah ee degan Gaashaamo, ee degan Xaaji Saalax madaxiisa, ee degan Duruqsi madaxiisa, ee degan Balidhig madaxiisa, gaadhigayga iyo anigu toona uma tallaabi karo haddaan fiisaan u qaadanaya, waan ka qaadanaysaa safaaradda Itoobiya marka doonayna tallaabo. Ayaguna ayagoon midh soo qaadan ayay xuduuddii 18 kilomitr iyo in ka badan soo gelayaan. Taas waxay tusaysaa in mataqaanaa wax ka ballaadhan danta naga dhexaysa dowladda Itoobiya inay wadaan, wax ka ballaadhan wanaagga naga dhexeeya dowladda Itoobiya inay wadaan, wax ka ballaadhan saaxiibtinimada iyo nabadgelyada naga dhexaysa wax ka badan inay wadaan. Dowladda Itoobiya mar qura lagagama soo duulin Jamhuuriyadda Somaliland, mar qura lagagama soo duulin dadka Somaliland u dhashay iyo Itoobiya ee ka taloosan xadka lagagama soo duulin. Tii aan lagaga soo duulin baa ay doonayaan in lagaga soo duulo oo u fududeeya waxyaaba badan. Marka waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrintan khusayso, hadday Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday dowladda federaalkaa tahay, dhibta meesha ka taallaa inay caynkaa tahay. Waxaanaan ka codsanaynaa xukuumadda dowladda Itoobiya ee federaalka inay xaqiiqa raadin dhaba oo ka madaxa bannaan inamada ciidamada federaalka ee jooga kililka ka jooga dhulka nimka hadalku ka socdo ee ku milmaynayu biliiska, cid ka madax bannaan inay u soo dirto oo xaqiiqda hadday tahay mataqaanaa hawdka Gaashaamo iyo Gaashaamo iyo Somalilandba wax ka ciidan cid ka madax bannaan inay usoo dirto cid ka madax bannaan oo xaqiiqada raadisa oo aan ciidamada ku milmay mataqaanaa ciidanka Liyu Biliiska aan ahayn inay usoo dirtaan baan ka codsanaynaa oo xoogaal u noqota wixii meeshaa ka dhacay.